Qofkani xaaraan iyo xalaal raadis ma aha. Qofkani waa xeeladaysi iyo qayl raadis iyo musuq maasuq diineed buu wadaa qofka. Nikaaxu shuruud buu leeyahay. Shuruudiisa qayb la isku khilaafsan yahaa jira. Nikaaxa faasidka ah qofka gala laba mid weeye. Qof garanaya inuu faasid yahay, ku qanacsan inuusan sax ahayn, sidaa ku gala laba zaani weeye. Qofkii saa ku gala zaani weeye. Waxay wuxuu rumaysan yahay oo ictiqaadsan yahay inuusan sax ahayn buu wax ku sameeyey. Qofkii inuu ansaxayo oo culumaa jirta, dadweyne wax weydiiyaa jira, kuwa qaadi ula tegay baa jira. Qofkii aan ogeyn inuu nikaaxani faasid yahay ama ay la saxan tahay nikaaxani inuu sax yahay, wuxuu sameeyey kuma dambaabayo. Laba gooraba nikaaxa sidan midkan dambe ku sameeyey akharka axkaamtii nikaaxa ka dhalanaysa. Kow, gabadhu nafaqa yeelan iyo biil iyo deegaan waxay yeelan, ilmuhu nasabkii iyo abtirkoodii baa sugnaan, gabadhu meher bay ku yeelan, dalaaqiisuna wuu dhici, dalaaqiisuna wuu dhici. Akharka axkaamtii nikaaxa saxiixa ah buu qaadanayaa, maadaama masale la isku khilaafsan yahay uu yahay, axkaamtanna axkaamu zina aan la siin karin, axkaamta akharkii saxiixa la siinaya. Qofku haddii uu markii hore xalaal u haystay, dalqadihii intay u jireenee tii koowaad iyo tu labaad iyo tu saddexaad, saddexda markay ka dhammaadeen uu yidhahdo wixii hore ku jiro dhan zina iyo xaaraan buu ahaa, awrtiina waxaa lay ahaayeen, haddaan rabaa kow inaan ka bilaabo oon meheriyo saddex dalqadood xalaala ku qabo, hadday diinka tahay shalay markuu ku jiray buu xaaraan iska ilaalin lahaa. Qofkani xaaraan iyo xalaal raadis ma aha. Qofkani waa xeeladaysi iyo qayl raadis iyo musuq maasuq diineed buu wadaa qofkaasi. Walidaalika akharu axkaami nikaaxi baa ka dhalanaysa nikaaxa faasidka. Waa faasidoo in la saxuu u baahan yahay macnaheedu ma aha axkaamtii nikaax iyo xuquuqdii kama dhalanaysa ma aha. Saas darteed lama ogola mas'alada baxhigeeda iyo raadintii nikaaxii hore xilli uu dhammaaday oo dalqadihiisii dhaceen baan kii hore inuu ansax.